Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waa salaamantiin. Gudoomiyaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda amniga, gudoomiyaha gobolka, saraakiisha ciidamada, saxaafadda, dhammaantiin wada salaamaya. Salaan ka bacdi, maanta halkan waxaanu isugu nimid war-saxaafadeedkan ama kulankan waxa weeye sidii aanu u ogeysiin lahayn waxyaabo badan oo ku saabsan amniga magaalada, maadaama la gelayo doorashadii madaxweynenimada ee Puntland. Muddo shaqada amniga magaalada waa soo wadnay, way soo socotay, maalinba heer bay soo maraysay. Waxaad moodaa maanta inay marayso gabagabadii aan ugu diyaar garoobi lahayn sidii doorashadii ay u dhici lahayd, insha Allah. Waxaa jira magaaladan waa magaalo degan runtii, amnigeeduna uu aad iyo aad maaragtay uu u wanaagsan yahay. Waxaanu hadda ka shaqaynaynaa waxa weeyaan in aanu sugno ammaanka si diibli ah oo cadowga aanu naga faa'iidaysanin, yacni Soomaali diidka ah, iyo inaan xakamayno dhaqdhaqaaqa iyo hubka sharci darrada iyo gaadiidka. Marka aan leenahay hubka, waxa weeye laga bilaabo maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa mari karaya ama lala dhex mari karaa oo keliya hub sharci ah. Hub sharci ah markaan leeyahay waxaa weeyaan ciidamada ku shuqulka leh amniga ee loo xilsaaray inay amniga sugaan, ciidanka booliska saldhigyadooda unbaa magaalada la dhexmari karaya hubka, hawl la qaban karaya. Ciidamada kale ee ka imaanaya meelaha kale ama shaqooyin kale ku jiray, iyaguna dee meeshay u socdeen bay ka imanayaan, meeshay u socdeenna way tegayaan. Waxaa kaloo jira musharaxiinta. Musharaxiintu waa musharaxiintii madaxweynenimada Puntland. Sharaf bay naga mudan yihiin, tixgelin bay naga mudan yihiin, waa muwaadiniin. In lagu xadgudbo xaq maaha, laakiin waa inay ogaadaan inaan ku mashquulsannahay ayagana sidii ay u tartami lahaayeen si cad. Si cad markaan leeyahay waxaa weeye haddaan ammaanka la sugin, dee meeluu ku tartamo ma jiro qofku. Sidaa daraaddeed iyagana waxaan u samayn doonnaa ama si gaar ah ayaan noola hadli doonnaa qaabka ay dhaqdhaqaaqoodu noqonayo, iskoodkooda la socdaa sida uu noqonayo, si gooni ayaan wada hadli doonnaa insha Allah. Ujeedadeedu ma aha in cid aan breshar saarayno, cidna aan wax ka khafiifinayna maaha. Cid kasta oo hub sharci darraa lagu soo qabto magaaladaasi, hub la isweydiinayaa ma jiro. Haddaad sharci u haysatid waad socon kartaa, haddaadan sharci u haysanin gurigaaga kaga soo tag. Hub suuqaa la iskala wareego iyo bistoolado ma shaqayn doonaan. Gaadiidka taargala-aanta ah, waxaa jirta magaalada inaan qabanay gaadiid taargala-aana oo iska soconaya. Gaadiid aan taarga ku dhejisanayn ma dhaqaaqayo. Hadduu gaaddaa yahay gaaddaa, hadduu yahay taarga shacab leeyahay, taasaa la rabaa in laga helo. Beersolku waa la mid, hawshaa waa la bilaabay. Anugu hadduu ictiqaadsanaya in nambar yar uu jiro, nambarkaa yarna waan u degaynaa. Maxaa qarinaysaa? Waxaa qarinaysa lama yaqaan. Ammaanku waa sugan yahay, waxaad qarisa ma jiro. Gaarigaaga beersalka ka fiiq. Hadday taasi dhici weydo waa laga fiiqayaa, ganaaxna uu la kulmaya qofku. Sidaa aan Ilaahay uga baranay, insha Allah doorashada waxay ku dhici doontaa si amni ah, waana ka shaqaynaynaa, habeen iyo maalinna u seexan mayno. Laakiin waxaan u baahannahay in mas'uul sare, mid hoose, qof shacaba, arday, dumar, In nalala shaqeeyo. Haddaan nalala shaqaynin, guryahana lagala shaqaynin, xabsidana lagala shaqaynin, ganacsigana lagala shaqaynin, hawshu waa adkaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay gacmihiinna u baahannahay, caawimaadiintaan u baahannahay, inaadna caawisaaniin baan u baahannahay. Dhammaan ururada bulshada oo dhan inay nala shaqeeyaan. Sababta waxaa weeye, hawshan waa hawl idinku aad leedihiin, maaha hawl annagu aan leenahay oo keliya, waa hawl aynu wada leenahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo gacmaha oon isqabsanno doorashada xilligaan ku jirno iyo doorashada ka bacdi. Dalkan innaga ayuuna sugayaa, cid kale uu sugaya ma jiro. Wabilaahi tawfiiq, waa islaamantiina.
Waxaa maanta oo Isniin bishu 24 tahay December aan halkan isugu nimi shir aanu kaga wada hadlaynay habsami u socodka howlaha amniga ee ka socda caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaan ugu horreyn marka halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo bidixeeda fadhiya, guddoomiyaha gobolka, taliyayaasha ciidamada, ugu horeeyo taliyaha PMPF, ciidanka PMPF ahna taliyaha sugidda amniga doorashooyinka muddada doorashadu socoto. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda, dhammaantiin saraakiisha iyo dadweynaha intaba soo dhowaada. Halka waxaanu isugu nimi, ajandaha iyagu wuxa uu yahay inaanu u faahfaahinno dadweynaha sida wax u socdaan, sida iyo qaabka loo fulinayo, loo sugayo amniga muddada aynu ku jirro hawsha muxuu ahaa doorashooyinka iyo wixii ka dambeeyaba. Ilaahay mahadiis, amnigeennu aad buu u wanaagsan yahay, wax dhiboo hadda jiraan ma jiraan. Keliya waxaan rabnaa inaynu sii adkayno. Waxaan rabnaa marka inaynu faahfaahin siino dhammaan dadweynuhu, iyaga oo og ciidankoodu inuu sugayo amniga. Waxaan ka codsanaynaa in dhammaan ay si hufan oo muxuu ahaa ay ku jirto waddananimo ay ula shaqeeyaan ciidanka muddadaa hadda ay ku jiraan howlgalka. Ma aha wax dhibaato ah wax keenaya cadowga inoo soo gabanaya. Cadowga waa badan yahay, cadowga Puntland waa badan yahay, waa magacyo badan yahay, midabo kala duwan buu leeyahay, magacyo kala duwan buu wataa. Waxaan rabnaa marka ciidankii xakamayn lahaa weeye. Ciidamadeennu muddada hadda ay ku jiraan waxay ku shaqaynayaan habeen iyo maalin. Waxaa loo baahanya marka dadku inay u fududeeyaan howlahooda oo aanay ku adadkaan. Taasi waa mid. Waxaa halbowla u ah ujeeddada amniga loo sugaya ay tahay tan guud ka sukow in hawshanaynu ku jirno oo ah muddadan ay socoto doorashada madaxweynaha ilaa iyo ku eg 8-da Janawari iyo wixii ka dambeeyaba, in amnigu sugnaado, inaan dhibaatooyin iman, in cadowga la xakameeyo, gacanta lagu dhigo, inaan cidina u arag ciidanka inay yihiin cid ay cabsi ku yihiin. Waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii. Musharaxiinta waxaan leeyahay wax cabsiya inayna idin gelin, inaad la shaqaysaan. Waa ciidamadiinnii iyo carruurtiinnii, waa walaalihiin. Ha u dareemina in la caburinayo. Wax Puntland ka suurtoobaya maaha. Puntland waa waddan xora, dadkoodu ilbax yihiin, dimuqraadiyaddana ku dheer tahay. Waxaan rajaynaynaa marka shakhsi walba meesha uu joogo, haddii sida loogu talagalay iyo qaabka loogu talagalay uu la shaqeeyo ciidanka, wax walba inoo hagaagayso. Ciidan kala duwan ayaa ku jira magaalada. Ciidamadaas waxaa loo baahan yahay marka in loo arko inay yihiin ciidamo sugaya amniga, aan wax kale loo arkin. Simbal ciidan cid leedahay maaha, waa ciidankii Puntland weeye. Puntland baa iskale. Waxaan u baahannahay keliya waxyaabaha caqabadaha keeni kara oo ah hubka lala dhex maro, sida janabku sheegay, magaalada lala dhex maro oo keeni kara runtii amni darro.
Innaga waxaa inoogu weyn hal qof oo wax inaga gaaraan ma rabno. Qofka qoriga haysita waa inuu shaqo ku jiraa, simbal. Haddii aanu shaqaynayn, qorigiisa waa inuu guriga uga tago. Haddii uu wato musharaxiinta ole ciidan bay wataan. Waxaan ka codsanaynaa kuna adkaynaynaa in ciidankoodu muddada aanay ku jirin socodka iyo muxuu ahaa kambeynka ay ku ekaadaan guryahooda, hubkoodana aanay la bixin. Haddii ay rabaan inay shaqo aadaan, marka waa loo ogol yahay oo ciidankooda waa wadanayaan. Laakiin inaan suuqa lala mari karin qoryo bilaa sharciga, simbol waa intaa. Waxaan kaloo u soo jeedin lahaa saraakiishuna ay la socdaan, furin baa jirta inoo dhow, furinta cadowgu fadhiyo. Halkaa ciidanku dee iyagoo hubaysan bay ka yimaadaan marmar, ehelkooday u yimaadaan, waa noqdaan, dana badan bay leeyihin oo ka fushadaan. Waxaanu codsanaynaa iyaga laftirkooda in la xakameeyo oo iyagoo shacaba ay soo galaan magaalada, laakiin iyagoo hubaysan aanay soo gelin. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa shacbigeenna amniga jecel, mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamayaa. Waxaana ku adkaynayaa inay ciidankaas u fududeeyaan shaqooyinkooda lana shaqeeyaan. Wixii caqabado u yimaadana innaga oo mida oo hal unuga ciidan iyo dowlad iyo shacab aan kaga hortagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, labada jaran oo ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka BMBF, islamarkaasna taliyaha loo xilsaaray inuu amniga doorashada magaala madaxda ka shaqeeyo, saraakiisha kale oo laabaha kala gedisan oo halkan fadhida oo ciidamada kale ka socota, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in halkan la isugu yimaado iyadoo laga hadlayo maslaxadda Puntland, gaar ahaan casuumadda iyo doorashooyinka ka dhacaya sidii maaragtay amnigooda loo sugi lahaa. Laamihii amniga oo kala gedisanaan ay halkan fadhiyaan oo ugu horeeya wasiirka amnigu. Waxaa laga hadlaya waa maslaxadda doorashada guud ahaan iyo maslaxadda guud ee Puntland. Xilli kasta oo xilligan oo kale ah Puntland doorashooyin badan bay soo gashay oo kala gedisan. Waxaan u malaynayaa inay tahay doorashadii lixaad, inay tahay shanaad, lixaad in Cabdixaashi markii lagu daro iyo Gaagaab. Mar kasta oo doorasho dhacayso, cadowgu wuxuu isku dayaa inuu ka faa'iidaysto xilligaa doorashadu dhacayso. Cid badan oo aan jiritaanka Puntland ama dowladnimada Puntland aan rabina waxay teerigaraysaa inay calqalad geliso, ama calqalad siyaasadeed geliso ama calqalad ammaan geliso. Laakiin dadka reer Puntland mar walba arrintaa waxay ka yihiin, way ka digtoon yihiin oo difaac bay kaga jiraan iyagoo midaysan. Waxaan rabnaa marka inaynu gacan siino saraakiisha ku shaqada leh ee amniga doorashada oo xoogooda halkan fadhiyo hadda, saraakiisha kale iyo maamulada kale iyo cid kastoo shaqadan aqoonsasana, cid walba intay ka leedahay inay ka qaadato. Saxaafaddu waa ka mid amniga. Ragga dhallinyarada halkan fadhiyo oo fadhiya qaybta amniga baad ka mid tihiin, waxyaalaha laga hadlaya aad ka mid tihiin, wasaaradda warfaafinta iyo saxafiyiinta halkan fadhiya. Waxyaalaha laga hadlaya waxaa ka mid ah hubka sharci darrada ah, waxaa ka mid ah baabuurta bilaa taargada ah, waxaa ka mid ah dadka iska soo gelaya oo la koontaroolayo, waxaa ka mid ah dadka laftigooda sida xun ama xamaasad aan jirin ama warbeena aan laga tabinayo. Qayb xasiloonida ka mida weeye markii wax qaldan la tabiyo ama wax qaldan la sheego, waa qayb ka mida xasilooni la'aanta. Guddiga loo xilsaaray iyo janamada loo xilsaaray, taliyaha ciidanka BMBF ta jenaraale iyo taliyaha booliska ayaa isugu xiga amniga guud ee casuumadda iyo doorashooyinka. Waxay u xilsaaran yihiin wax kasta oo calqalad ku keenaya Habsami u socodka doorashooyinka inay tallaabo cad ka qaadaan. Waxaa laga rabaa cid walba nimankaa shaqadooda haysta oo loo xilsaaray inay shaqada ku gacan siiso. Cid ay gaar iyagu ay u fiirinayaan ma jire, mishin baa u kacsan, mishinkaa ciddii qaldanoo gacanta la gashana inay ku qabtaan bay xaq u leeyihiin, mas-uuliyadooduna ay tahay. Annagu marka waxaan rabnaa haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta, waxaa naga quseeya laba qodob weeye. Qoladeennan saxaafaddu halkan fadhida, wasaaradda hoos yimaada ama wasaaradda ka tirsan, waxa wanaagga inaynu tabinno, waxa qaldanna oo qaladana aynu sheegno. Haddii cidi qaldan tahay, qaladkooda in la sheego aan la qalin. Haddii cid wanaag ay samaysana, wanaaggeeda la sheego. Wax dadka iska horkeenaya ama ummadda isku diraya inayna inaguna tabin. Musharaxiinta xilka madaxweynenimada u tartamaysa, nin walba wuxuu doonayaa inuu Puntland ka noqdo madaxweynaha 2019-ka. Iyagaa marka waxaa laga rabaa musharaxiinta madaxweynaha doonaysaa sida ugu caafimaadka badan iyo sida ugu amniga badan inay qayb uga qaataan amniga laftigiisa. Sababta iyagaa waxay rabaan dadkan inay amni ku maamulaan, iyagaa waxay rabaan kursigaa inay helaan. Marka iyaga laftigooda waxaa la rabaa mas-uulka ugu weyn inay iyagu qaataan, ay xaggoodu wax calqalada ama wax rabshaha ayan ka imaan ama wax security-ga wax u dhibaya mana qabo inay ka imaanayso. 80%, 90% ma qabo inay calqada ka imaanayso. Laakiin cid kasta oo doorashada wakhtigeedii ku dhacaysa oo ummadda Puntland ay u diyaargaraysan tahay, oo qofkii calaf Ilaahay u kasbay ama Ilaahay u qadaray uu ku helayo, in si wanaaga aynu uga wada shaqayno, ay noqon wax si qaldan looga shaqeeyo. Intay naga rabtay inay naga faa'iidaystaan aynu isku aragti ka nahay wey waxyaalahan soo dhaweynayna. Hoolakan hadda wasaaradda warfaafinta, saraakiisha amniga oo weliba generaalku aanu deris la nahay, meesha ciidankiisu qaybta dambe uu degan yahay, waxaan rabnaa hoolkan wuxuu idin yahay in mar walba la isugu yimaado oo amniga lagaga shaqeeyo oo warka lagu kala qaato oo saxafiyiinta loogu yar, sababta maadaama wasaaraddii warfaafinta ay tahay meesha lagana heli karo saxafiyiintana ay tahay, mar walba inay idiin furan tahay, annaguna aanu diyaar idiin nahay. Dadweynaha reer Puntland waxaan rabaa inaan qodob yar u sheego. Puntland waxaa deeqa nabad, Puntland waxaa deeqa amni, Puntland waxaa deeqa midnimo, Puntland waxaa deeqa isku duubni. Laakiin ma deeqdo qofaan anigu taageeray ama qofaa kala taageerdheen. Puntland ma deeqo. Waxaa innaga ina deeqa intaa aan sheegay baa ina deeqda. Intaasna waxaynu kaga wada shaqayn karnaa inagoo isku duuban inaan ka shaqayno. 20 sanaynu jirnaa, doorashooyin badan baa soo dhacay, guul baynu mar walba ku gaaraynay, qoriisi dhiib bay ahayd. Waxaa laynaga rabaa doorashada tan inay noogu dhacdo, maadaama aynu qaangaar nahay, doorashaba doorashada ka dambaysa inaynu kasii fiicnaano. Intii horeo doorashada soo dhacday waxyaalaaynu ka soo dhaxalnay iyo sidii loo soo maarata loo soo shaqeeyey waa inaynu maarata dabaqno. Marka doorashaba doorashada ka dambaysa way ka qaangaarsan tahay, inaynu amnigana kaga qaangaarsannahay. Aad iyo aad baan u rajaynaya dadka reer Puntland inuu yahay dad aad u wanaagsan, inuu yahay dad nabadda jecel, inuu yahay dad cid kasta oo isku dayda inay nabadeeda iyo horumarkeeda iyo jiritaankeeda inay calqalad geliso inay yihiin dad iskaga duuban. Aad iyo aad baan uguna rajo weynahay, aanuna u ognahay. Laakiin inta aan ka sheekaynayno, dad ay dhibaato mar walba ku hayso nabaddu iyo jiritaanku baa mar walba inugu lifaaqan, oo ina hebelah, oo ina reer hebelah, oo ina degaan hebelah, intaa kula wadaagan, laakiin in kale ka shaqaynaya. Marka waxaa la rabaa marka amniga laga shaqaynayo inaan ina hebelna loo fiirin amniga, ina degaan hebelna loo fiirine, in loo fiiriyo muxuu yahay qofku. Arrintaa guddiga nabadgelyada iyo saraakiisha waxaan leeyahay, ha u fiirinina gobolkan u dhashay, hana u fiirinina weyne hebel, waxa u fiirsaan qofku muxuu yahay inaa u fiirisaan. Sababta dadka ugu daran oo dhibaatada amniga ka shaqaynaya waa mid idinla dhashay, waa mid idinla deegaana, laakiin injin kale saaran yahay oo injin kale la soo saaray. Soomaaliya dhibaatada haysana waa la socotaa.
Meel walba qaraxyada ka dhacaya waa la socotaan. Mar walba dadka ka shaqeynaya waa dad Soomaaliyeed, maaha Etoobiyaan, maaha Kenyaati, maaha Ugandhays, maaha, waa Soomaali. Marka waxaynu iska waardiyeynayno ama iska ilaalinayno waa walaashaa iyo walaalkaa, waa adeerkaa iyo in adeerkaa. Marka waxaa la rabaa aragti ku salaysan waxaa iska ilaalinaysa inuu yahay kan guriga dhinaca qolka aad ku jidha qolka kale ku jira inuu yahay inaad iska ilaalisa baa la rabaa ciidanka amnigu inay ka shaqeeyaan. Waxaan ku rajo weynahay doorashadaas inay inoogu dhacdo si xalaala, inay inoogu dhacdo si nabadgelyo ah, inay inoogu dhacdo si aynu ka midaysanahay aan horey ugu sii soconno. Laakiinse inta ku fakeraysa doorashadu inay midnimo inoogu dhicin, doorashadu inay calqalad lagu sameeyo, doorashadu inay noqoto mid fashilanta. Waxaad arkaysaa hadda markaan idaacadaha iyo dhegaysto ama telefishinada qaybtood fiirsado ama Facebookyada aa geshid, kuwaa waagi hore waxay odhan jireen, kuwa aan aqaano odhan jiray kudarsi baa jira, kudarsi baa ku jira, kuwaa odhan jiray kudarsigii waa la waayay. Waxay leeyihiin kushubashaa jidha, saacad walba meel buu istaagaya qofkii. Sababta waa qof raba inaan marna wax hagaagin. Hadda meel buu isku xoqayaa moogta, meeshuu isku xoqi karo. Haddii doorashadu ay xaq u dhacdo oo 66-daa qof baa codka bixinaysa, dadweynaha kan musharaxiintu ay ku wareegayso ama la ogaaminayo cod ma hayaan. 66-daa qof baa codka Puntland bixinaysa. Marka waxaan musharaxiinta kula talin lahaa, kharash badan iyo howlo badan iyo idinka bixine, 66-daa qof oo codka bixinaysa baa codkiinu ku jiraan. Laakiinse xasiloonida dalka iyo xasiloonida ummadda iyo jiritaanka ummadda ha laga wada shaqeeyo. Kulligeenna one page aan ka noqono, hal page aan kulligeen ka noqono, horumarka aan ka noqono. Isagaa danteennu ku wada jidhaa, isagaa maslaxadeennu ku wada jidhaa, isagaa magaceennu kugu jiraa. Laakiinse Puntland burburkeeda iyo hal qof oo lagu dhaawaco doorashada, hal qof oo ku dhaawacma doorashooyinka hore waa ogeydeen. Anugu waxaan joogay intii doorasho ka dhacaysay Puntland, haddaanan goobjoog ka ahayn meeshii ka dhacaysay, mid aanan joogin inayn jirin baan u malaynaya. Run markii laga hadla, intii doorasho ka dhacaysay Puntland mid aanan joogin inayn jirin baan u malaynaya. Qaar badanna xil baan hayay, qaarna nin muwaadin oo reer Puntland baan ahaa. Marka aad iyo aad baa jawigu u wanaagsan yahay, xilliyada jawigu ugu wanaagsan yahay baan anugu u arkaa. Inaynu jawigaa wanaagsan sii wadnaa laynaga rabaa. Dadweynaha reer Puntlandna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Doorashada iyo amniga ha la soo dhoweeyo, iyo inaan doorashada keliya ku mashquuline, difaaceenna ama midda buuraha ha noqdo ama midka furunlaynka dhinacyada inaga xiga ha noqde, waa inaynu fakerkeenna iyo taladeenna aynu qaybinno. Ciidamada furinta ku jira iyo dadweynaha ama reer Puntland waa in maankoodu uusan ku mashquulin keliya doorashada ninka soo baxaye, waa in maskaxdeena u qaybsan tahay difaac iyo doorasho ay u qaybsan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa. Saraakiisha hawshaan u xilsaaranna aad iyo aad baan ugu kalsoonahay hawsha loo xilsaaray inay ka mira dhalin doonaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu kalsoonahay niman hawshaan ku filan inay yihiin dadka u xilsaaran iyo wasaare iyo ciidada loo xilsaaray gobolka iyo degmadu doorashadu ka dhacayso iyo dadweynaha, gaar ahaan reer Garowe, xil gaar ah saaran. Cid kasta oo timaada magaalo madaxda waa inay nabad ku timaadaa, waa inay nabad ku joogtaa, waa inay nabad kaga tagtaa. Waa xil gaara oo saaran guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, nabadoonnada, waxgaradka reer Garowe. Xil gaara waa sii saaran in xil gaara iyagu idinkuna gaar isu sii saardhaan baan idinka codsanayaa. Aad baa u mahadsantihiin.